Iyadoo 31-kii bishii Meey ee lasoo dhaafay Somaliland ay ka qabsoomeen doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada, oo iyagu ahaa kuwo isku sidkan ama isku hal mar la qabtay, taasoo noqonaysa markii ugu horreysay ee Somaliland ka qabsoonto doorasho nooceed oo kale ah. Haddaba Axmed Siciid Cabdi oo ka mida barayaasha qaar ka mida jaamacadaha waaweyn ee gobolka Togdheer ayaa maruu nagu soo booqday istuudiyaha telefishinka CBA ee magaalada Burco. Waxaan wax ka weydiinay waxyaabihii ku cusbaa doorashooyinkii bishii lasoo dhaafay ka qabsoomay Somaliland, taasoo ay axsaabta mucaaradku ku guulaysteen aqlabiyadda kuraasta golayaasha deegaanka ee badiba degmooyinka waaweyn ee dalka, iyo sidoo kale natiijooyinka la filayo in saddexda xisbi qarani ay ka gaadhaan shirguddoonka golaha wakiilada ee Somaliland.
Doorashadan waxay noqotay doorashadii u horreysay ee kharashka ku baxay ay bixiso Somaliland, dowladdu bixiso 75%, halka kuwii hore deeqda ugu badan ay bixin jireen dadka muxuu ahay qaaran bixiyaashu. Taasina waxa weeyaan waa shay kaloo xiise leh. Waxaa kaloo iyana xiise leh inay doorashadanu ahayd doorasho aan wax dhibaataya ka dhicin, waxaana sababaya laba qodob oo biseylka siyaasadeed dadku uu gaadhay iyo doorashada oo systemkeedu laga guuray systemkii double vote-ka ahaa ee markii hore lagu celin jiray. Marka taasi waxay sababtay in qof kastaaba sanduuqiisa waxa ku jira uu ku iimaansado. Intaas markaan kasoo gudbo doorashadaasu muuqaal ahaan, waxyaabaha kale xiisaha laha waxaa ka mid ahayd inay ahayd doorasho aan dowladdu faragelin. Runtii doorashadaas sidaynu wada ogsoonnahay dhammaanteed faragelinta waa ka madax bannaanayd. Taasina waxa weeyaan waa arrin kale oo iyana kalsoonina abuureysa shacab iyo dowladba, labada dhinacba kalsooni bay ka abuureysaa. Doorashadii markii ay phase-kii hore dhammaaday, waxay ku dhammaatay inay noqotay ciyaar lagu kala badiyey oo xisbiyada mucaaridka ay guul weyn ka soo hooyeen oo tiradii ugu badnayd ee golaha deegaanka iyo baarlamanka ay iyagu fadhiisteen. Arrintaasna runtii waxa weyan waa arrin tilmaamaysa in dadku ay isbeddel doonayaan. Waxyaabaha kale doorashadan ay aadka xiisa u lahayd waxaa ka mid ah magaalada Hargeysa oo kale ama guud ahaan Somaliland inay jirtay dad qaab loo doortay qaabkii hore ka duwanaa loo doortay, sida muxuu ahay maayarka Cabdikariin Mooge oo kale iyo Barkhad oo kale, inay cod aad u fara badan keeneen oo aan hore taariikhda uga dhicin. Arrintaasna waxay tilmaamaysaa bisayl siyaasadeed oo dadku qaabtay ama bisayl siyaasadeed oo dadku qaatay, oo ah inay dadku ka soo korayaan ama garaadkooda uu ka soo korayay qabyaaladii. Marka lasoo gebagabeeyo phase-ka hore, arrintaas waxay ku dhammaatay doorashadu in xisbiyada mucaaridka ay guul weyn ka soo hooyeen, xisbil xaakimkuna tiradiisii iyo doorkii iyo halkii uu taagnaa hoos uga dhacay. Maanta natiijadu waxay noqotay in ay fadhiyaan kuraastii ugu badnayd ay joogaan ee golaha deegaanka ay joogaan muxuu ahaye xildhibaanada mucaaradku. Waxaa kaloo iyana iminka gebagabowday doorashadii meeyarada oo iyaguna intooda badan lixda gobol ee waaweyn degmooyinkooda ay gacanta ku dhigeen xisbiyada mucaaradkii. Taasi markaa waxay keentay in ay moodo ciyaartii inay dhinac u socoto xisbiga muxaafidka, waxaad moodaan ciyaartii laga wato, siyaasadduna ka janjeedho. Laakiin taa macnaheedu ma aha ilaa iyo hadda dee ciyaartii barbaa hadhay. Waxay ciyaartaas u sawiran tahay ciyaar inta la ciyaaray 2 gool iyo 0 lagu kala tegey oo ciyaartii dambe half-kii dambena lagu soo noqonayo. Marka meesha ugu muhiimsan ee ama critical pointka dagaalka ugu badan ka dhici doona waxa weeyaan baarlamanka ama shirguddoonka, oo ah meesha ugu muhiimsan ee macnaha weyn u samaynaysa labada dhinac ee ku dagaalamaya ama labada garab ee ku dagaalamaya ciyaarta. Haddii aan halkaas yara dug taago, kolley waxaa laga yaabaa oo dhici karta in xukuumaddu ay isku daydo inay hanato golaha shirguddoonka ama golaha hogaaminta golaha wakiilada, arrintaasoo macno weyn ugu fadhida. Waxay u eg tahay haddii ay ciyaartu saa u socoto oo baarlamankana laga qabsado xukuumadda, waxay noqonaysaa dee awooddeeda inay yaraato xukuumadda oo ciyaartii laga badiyey. Laakiin iyadoo wakti badan harsan yahay, waktigeedina aan la gudagelin, waxay noqonaysaa ama dhici karta iyaduna inay xukuumadduna dib isu soo abaabisho oo ay shirguddoonka dagaal weyn ku qaado oo dadaal ka gasho, kabacdina ay gacanta ku dhigto shirguddoonka. Tirada baarlamaanka marka la eego xubnahooda, xisbiga mucaaradka, xisbiga muxaafidka 30 buu haystaa. Xisbiga mucaaradka ah ama ee Wadani iyo xisbiga mucaaradka ee UCID marka laysu geeyo, waxaynu nidhi waxaa ka haystaan 73% marka loo eego boqoleyda. Taasi markaa waxay keenaysaa xisbiga muxaafidka inay ku qaadanayso wakhti badan ama dadaal badan intii hore ka badan, waayo mar haddii aanu markii hore ciyaarta soo gacan gelin, waxay ku qasbaysaa marka haddii uu damca ka hayo shirguddoonka inuu dadaal aad u fara badan sameeyo oo intii ka badan ama dhaqdhaqaaq badan sameeyo, taasoo la odhan karo gapka kursiga uu ku qabsanaya xisbiga muxaafidkii shirguddoonka aad bay uga durugsan tahay. Laakiin waxay ku xidhan tahay dadaalka uu sameeyo. Haddii uu dadaal badan galo, dhaqdhaqaaq badan sameeyo, 30-kiisa xubnoodna qabsado, inta kalena raadsado, waa laga yaabaa, way dhici kartaa in muxuu ahaye uu Uu shirgudoonka la wareego. Hadduu shirgudoonka la wareego, macnaheedu waxay tilmaamaysaa inuu ka soo kaban karo xisbigu jabkii kaga dhacay ama guuldaradii kaga dhacday doorashada guud ee muxuu ahay golaha deegaanka, golayaasha deegaanka. Laakiin haddii dhinaca kale aynu eegno, laga guuleysto oo xisbiyada mucaaridka ay ku guuleystaan, in xisbigii xaakimkii ama xisbigii Kulmiye laga badiyey, sidaas daraaddeedna ay wakhtigoodina soo koobmayo, awoodahoodii iyo dhaqdhaqaaqoodii, tasarufkoodina uu yaraanayo.
Waa Maxamuud Damaashaa, telefishinka CBA, Burco.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.